Isnagdo fayla hamignimo markaasi sabtee taardan iyo keedanta 28-da bilo 12 2024. Qodobadiisan dheegtan oo faahfaahsan ka dhawaada. Haddii aana ka bilaabo ulhayga Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo sudeeri dalka Jabuuti. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafduus hogaamiyayay oo dirin laan ka dhawaayay beledka Jabuuti ee caasimada dalka Jabuuti, kureed martiqaad iyo ku heleen dhigsho dalka sayti mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Lamadoo lahayay oo kuwada dohwo doona xoojiyowka xiriirka walaaltinimada ee ku dhexeeya lamada dal iyo lamada shacab, iyagoona diiradda saara doona iskaashiyada dhiniyada amniga, dhaqaalo iyo umuuro gobolka. Antalaka guda jira boqoshadan halka maalin qaada doonta yowlhayga Soomaaliya uu samayba wadaxaajood kolweelada doone ama wadaxaajood la xiriira dano lamada dal iyo wadaagayaan isku welweelada doone ulhayga Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Ulhay Xasan Sheekh Maxamuud yowsa safarka maraha ee wadamada gobolka uu socona safarkii kan ku horeeyo uu sakadeeri caasimada Asmara ee dalka Eritrea. Walhayga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya uuse magdhoway gudoomiyaalka gobolada Baay iyo Shabeellada Hoose. Awees Bashiir Aweestimo iyo Baydhabo ku dir warkan.
Ulhayka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Garan yaa uus magadhoway gudoomiyaalka Baay iyo gobolka Shabeellada Hoose. Digreetaha kubadti xafiiska ulhayka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Garan iyo gudoomiyaalka lamada gobolanka shal magadhoway. Kow, Ibraahim Aadan Cali Najax yaa la magadhoway gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose, uu soona bedelo doona Maxamed Ibraahim Barre oo lamadii san inka dambeeytay xilkaas ahaay, hornuusan kula wareegi isla gudoomiyaha hata ulhay Lafta Garan magadhoway gobolka Shabeellada Hoose ee Najax. Dhinaca kale, isla digreetada kubadda xafiiska ulhayka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Garan yaa Ali Wardheere Dooyow lanka magadhoway gudoomiyaha gobolka Baay, kaasoo siina bedelo doona gudoomiyaha marida ee gobolka Baay Maxamed Isxaaq Aracase oo hatee gudoomiyaha degmada Berdaale ee gobolka Baay. Isbedelkan laga suubiyey gudoomiyaalka gobolada Baay iyo Shabeellada Hoose iyo Koyti kureeda sanad guuradii lixaad ee uu xafiiska rooga ulhayka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Mas-uuliyiintan lanshal magadhoway gudoomiyaalka lamada gobol iyo hilalkan horaan gobodeen si goonee Najax yaa sanadoo inka dambeeyey buusa gobolka Shabeellada Hoose sideeda hankana nagaday. Aweystimow, Warteel Karlaade, Baydhabo.
Degmada Xudur ee gobolka Bakool lah ku sheegahaya biilaan idan daran iyo cuntolaanga. Gudoomiyaha degmada Xudur Maxamed Macalin Axmed oo waraysi gaari uusisii Warteel Karlaadi iyo usi sheegay in degmada Xudur iyo guutaan gobolka Bakool iyo ku jarta xaalad biilaange oo dadkana markaas baahanyiinga in iyo helaan gargaar degdege.
Waa tahay guddoomiye, bal kuwaranba xaaladda amniga degmada Xudur iyo weliba guud ahaan isdararowka iyo goobo iyo weliba bulshada isdhexgalye.
Iyada mahadsantiin raadiga Warteelka, runtii iyadan ka faraasana maadaama aysan haylaariirtay degmada xaaladii okay u deganta dhama ku jara, alxamdulilah. Waxyaalaha oo Soomaalida biyo ka haysto nimankan oo burcade oo deegaamada dhabaatee umusho warkaleeta zaaidna ma jiraan, iyadan anfaylate, alxamdulilah.
Waa tahay guddoomiye, doorashada iyo weliba magacaabo ka qalaasidii ku dhalatay, bal kuwaranba qalaasidii markaas teeganayt markii xilka lagu weerarayay laakiin magacaabay iyo weliba bulshada hadda shucuurtiya sii lakanaga iyo xaaladii guud hadda si ay.
Arrintaas kulley horta arrin dhiidi dhacdo dhiidi hayti runtii, dhacdadaasna dad oo dowladda cabasho hayti macna shakhsi ahaantay mahayna. Marka inkastoo aska eedino waqtigii magacaawidii daryoonayto barnaamijkaas ka eedi. Marka hata xaalad deganta, alxamdulilah, walaay hore dhihi moishi wal kala dhihi male dadka deganyin yoona wayba dowladii ole ku warsugaayaan walaay amiira dowladda dadkii maanaha dhibaatooyinka deertay ehelidii ka dhamadeen maska dhaawacmeen. Marka xaaladda kala deganta, alxamdulilah.
Waa tahay, markii la gudub taas doorashada kureed markii laka magacaabay golo mayba lasiin qabday waqti kooban ni golo deegaan asan ka dhistaan, arrintaas maysin ku qabsoom intaan walsin marahayn?
Maalintaas rud kulli way isku le horta wasaaradda arrimaha gudaha Koonfur Galbeed isku le holiye doorkeedu. Marka mar alle markii ha diyaar garowta qaabka yalin diyaar garoway markii neerta, insha Allah ununa kaalinta inaan qaado dilaayar laakiin saamiga way baan garanaya dadka Koonfur Galbeed, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha. Marka yoo le macnaha xaaladda iyo daraasada yoo la kusuge waqtata maamulkeena dhamaystiray lagala gobode yoo la kusuge, insha Allah.
Waa tallaabooyin la qaaday oo si guud wasaaradda iyo qaadi iyo ka maamul ahaanba ma jiraan?
Ma wasaaradda weli macnaha barnaamijyo kaleete dee maamul banta ku dhistay, maamulba magaawday maamulkii howlawada insha Allah howlogii maamulka sidoona isku dareeran. Taasna waqtiga wala tayale yoo la istaamilin jare waqti tod iyo maanaa barnaamijkii yalla gale yoo la kusuga insha Allah haddii la.
Waa tahay. Shalay maybaa booqatay markaasay meel wada biliirin laka sameeyo markaasay weydida Xuduranka dhexa intayd. Bal waram wadooyinkaas iyo weliba dhismada magaalada iyo si ay ayin wadooyinkaas ada booqatay ama la bilaabay ama dhamaado doonaa?
Walahi wadooyinkaas magaalada Dhaatiyow ilaa wayba ilaa 5 kilomitr magaalada Anjarti meelaan shalay madi macnaha barnaamijka kusoo biyaanay kore wayba lasoo bay jidgooy oo macnaha madi madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inta kooyay had kulma doona boogdi amni ahaan wayba ingoy meel 5 kilomitr Anjarti magaalada ya wayba lake aqafta arretuur kasuubi, maadaama dhibaato badan kula kulmeen dadka shacabka ee meeli jiti toos baa horhanin maraan mootaan maraan. Shalay markan wayba suubiyaanay ani baalkiisay aradii ay ti una ku barna jidkana macnaha kusuubina waxyaalaha meelo godgoday oo masahayna baa horta dhibaayan una kusuubina yaan boogani howlo kale oo jididkana socdaan barnaamijkaas dhowr jida macnaha howl ku jira company oo macnaha barnaamijyadaas jarta World Bank masahayna gaabkasta kuleew. Runtii dhowr wadi macnaha barnaamijkaas magaalada tiye aan ku bahaw yaano gudaaji eeba isgoosiska. Marka arrintaas meel feyle maro ay muddo hal sana dhan iyo basocda markan hata walaay ku bacde gebagebo waa insha Allah.
Waa tahay. Dhinihii kale kaamamka markaasay dadka barakacyaalka iyo deganyiin amaba magaalada dadka oo degan magaalada duleedka magaalada hay'ado gargaarka ku helaayana kaalmooyin ku baahnayo.
Runtii arintee gaaba ka jarta dhinaca heedihii sanad gebagebo tilakroog marka waqtigan yar oo kale iyadaas in la dareertama wayba kastoo gaaba galaayan Christmas walsaasee liinbaxe shaqada fasax lagu qaade waqtidan dambe walaayar gaabkaasee ku jira. Runtii kaamam iyo wayba deegaankaas kor saarana degmada Tiyeeglow iyo Rabdhuure iyo Xudur iyo barakayaasho dhammaantiyo wayba kasugan yihiin degmadan Xudur, magaalmada gobolka Bakool. Runtii dhibaato ku jirta meelayo qaabka soo baliindhika dhinaca oo dadka nololyo iyo haatoy dhinaca biyaha haatoy gaabis badan ku jira. Anagu isiga run ahaantii dee walaa Ilaahay sheenow Ilaahay ku suge, laakiin sanadkan maadaama rooban dhoonyo deegaanka rooban hataa biyari jirta gabaabsiya biyoogii ceelashii oo biyojo gabaabsiyin dhinacaas boorbaami ku jira. Run ahaantii waa war Ilaahay liinkamaadiyo barnaamijyadaas hay'adahan hate waxyaalihii hore marka hore wadayno wadwadan yararahay runtii gaaba ka jaran hadda waqti hadarkan wal yarar oo aanan lahayn ku socdan, laakiin barnaamijyadii oo aadin socda waqtidan ma jiran.
Ma inka baaqas markan hay'adoogaas, inkastoo dadka barakacyaalkeena magaalada iyo anka badan yihiin baahiyo gaar iyo tabadahan iyo jarano hay'ado samafalkan markaasay gargaarka aada sheegtiin iyo gaabis ka jara, may baaqan daraas hay'ado gargaarka samafalka iyo wala biyow?
Iyadan mahadsanta, iyadan mahadsanta. Aan wayba gudoomiyaha degmada ahna gudoomiyaha samafalka gobolka Bakool iyo ka magacaanay inana magacaaban degmada kor barnaamijkiisu ay weli baxaay lamadii jagada baskahay hata waqti hadalkan dowladda kolleyba barnaamijkaas iyaa suubiyi doonta way baagano samafalkii degmadii baana ka hadalow, kii gobolka samafalkana ana ka hadalow. Runtii deegaamadan dhibaato ku jirta, Ilaahay inuu biyo koro sanadkan roob dhoonya biilaanga ku jirta, baadlaanga ku jirta. Hay'adaha caalamiga ee dowladda Soomaaliya iyo dowladda Koonfur Galbeed madaxweyne Cabdicasiisan ka weyni wasaarado dhammaantay way baan ka baadane wasaarad kasta walaaye macnaha anvolbadka masqubada fadhi ani deegaankan lahan gurmada ani deegaanka maanaa warleen gobada maadaama beerna waran ka bana biilaangla jirta barakayaashan ciidan badanyin dhowr degmas kor saaranyin wayan baaganka jeediyaane dowladda Koonfur Galbeed gaar ahaan macnaha heedaha la hadal heedaha macnaha lahandira deegaamada boosho ka suubiyan dhibaato ku jirtan aragan biilaantasi onto qaabka len gobada yaba baaganka jeede heedaha caalamiga dowladaha dhammaantiyo hay'adda SoDMA gargaarka masiibada Dhammaantood babaaganka jeeday ini maanaha la xafiiri deegaanka dhibaatada ku jirta la arag Afrika laylinkantoona maanaha lahanda booqasho lahandire barnaamijyadaasi waleen qobda fadhiyaan taasa ka baaqe.
Waa tahay, iyadaa mahadsanta.
Gudoomiyaha golo shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya oo shir gudoomiyey kulan caadin hayna ousan la weeladay guddiga joogtada ee golo shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Maxamed Xasan Cali Caskaawi iyo faahfaahiye.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Midoobe, ayaa weliba isu shir gudoomiyey kulan aadan hayne ee guddiga joogtada golo shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ee kudhiya xarunta guddoonka iyo guddiyada Villa Hargeysa. Ajendaha kulanku weliba usahaya dheeriyowka xubno ku tirsan golo wasiirada oo dhowaan la magacaabay iyo sidoo kale xubno ku tirsan guddiga madaxbanaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimo. Welibana korintii garsoore ku tirsan maxkamadda sare ee dalka ee kulankun ku dheeriyey xubno ku tirsan golo wasiirada iyo weliba sidoo kale xubno ku tirsan guddiga madaxbanaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimo. Dhinii kale, kulanka guddiga joogtada ee golo shacabka iyo weliba liinku hadlayo colaad beeleedyaha ku iswanaasi deegaano ka tirsan gobolada dalka. Welibana gudoomiyaha golaha shacabka, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, usuu sheegay in wala ku xumaadiyeete in xilligan dhiigga muwaadiniin Soomaaliyeed oo aana qabiil daraadiye liindeediya, welibana usu ka baaqayni si degdeg eh liinku ruugsada. Ka dambeyntii, gudoomiye Sheekh Aadan Madoobe ayaa weliba isu faray hay-ado iyo qusaytini dadkan walaalo eh iyo andarta iniyo dhexdhexaadiiso amaba nabadiya dhexdhigta weli tabasho iyo jaraanna miiskooda hadalka laha ka dhamay. Maxamed Xasan Cali Caskaawi, Warteel Karlaadi, Muqdisho.
Xukuumadda Soomaaliya oo iyo baaqa ku saartay colaado ku tegan gobolada dalka. Bashiir Maxamed Cabdulaahi iyo usuunani faahfaahiye qodobkan.
Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo weliba dib u heshiisinta ayaa baaqa ku saartay colaadaha maalmo ku taagan gobolada dalka. Warqad xakubad iyo weliba aan qoranay taysadatan. Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo weliba dib u heshiisinta xukuumadda Federaalka Soomaaliya weliba iyada ku honta colaadaha iyo weliba beegsiga oo ka baxsan shariicada Islaamka iyo weliba dhaqanka Soomaaliyeed oo ka dhiyahay giba xukuumadda dalka. Wasaaradda iyo weliba kabaagasa inta la roojiyo colaadaha beegsiga iyo weliba barakacyowka shacabka oo sababtay khasaare lihaad leh oo iska jara dhimasho, dhaawac iyo weliba barakac. Sidoo kale wasaaradda iyo weliba ankabaagasa maamulada, odayaalka dhaqanka, culimada, haweenka iyo weliba guud ahaan walgaradka shacabka Soomaaliyeed intii ansurman hoojiyowka colaadawaana ka shaqeeyeen xasiloonada iyo weliba sidii nabad waarta dhan hala lahay. Inka dambeyntii weliba Ilaahayn ku baryaan inta naxariista janno ka waraabi intii dhimatay weliba intii dhaawacayna aan bogadha. Shir Maxamed Cabdulaahi, Arlaadi TV, beledka Baydhabo.
Akhbaaraadka banaanka oona fiirimayinka doorona dowladda Slovakia oo digniin dartii dhigsheeda Ukraine. Ra-iisul wasaaraha Slovakia Robert Fico iyo uuse sheegay inuu lahayga Ukraine Volodymyr Zelensky inuuse la kulamo doono awaaqib xun tallaabooyinka uuse karoojiyahaya korontada Ukraine, waana fadow inuuse ka waxyeelaya gaaska marow dalka markaasaytii Ukraine kaasaytii uusa kubhaw Ruushka, isla markaasaytina USA Slovakia diiraw. Haddii Ukraine iyo markaasiti gaaskan Slovakia jarta, weli Slovakia markaasi la kulamo doontay xaaladii kharash gareey doonta 500 milyan oo euro iniya kabida habkasta oo kala korta gaasa. Robert Fico iyo uuse markii toddobaadka hor uuse deeri Moscow uuse kulan la weeladay markaasiti ulahayga dalkaasiti Ruushka Vladimir Putin, markaasiti uu sheegay inay wadamada reer Yurub iyo taageerayaan markaas Ukraine, isla markaasaytina iyo aqla ka filan iyo aan lahayna. Guutaan way meela ka gabagabeeyey warkii hamiineed aysan warteel karlaadii kula dareersan. Warkaan Osman Cabdullahi Oskaas Insaari waa siina dareersiyahay Maxamed Bakarna isna xayaaye. Warkan warlato intiin duma kulmaana noosku duumaysin kutubaane nabadgelyo.